How are you, my brother? Good. How are you? Fine. Karibu Lamu. Yeah. Hello, sir. How are you? How's the family, everybody?
Maqan gaarsiiyo adaa.
Ni Sheikh ametoka Jamii Mosque. Karibu.
Hadda maanta waad fiicantihiin, hadda maanta waad fiicantihiin, laakiin berri reer hebel, reer hebel, reer hebel, fidmada fidmaalaha wuu badan yahay, duqeydanu kala tuuri, chairmankaa la dhihi, chairmanka wax wayn baa la dhihi. Talada ayaan siinaya waxaa weye, waxaa la yidhi dadka waxaa garanaya nin tuugsada iyo nin taliya mada mise maho. Annaka wax kale ma nigama rabno intaan madaxdiina nahay oo maanta la imaanay. Waxaa la sheekha muxuu u jecel yahay? Taxaliishii aad tuftay waa lagu bogsaday. Allah aqbal bay noqotaa la yidhi. Qur-aankii taxliishi aad tuftay aqbal bay noqotay. Hooyadana waxay u jeceshay cunuga dhabarka saaran aabbihii u eegi in la dhaho. Hooyada socota cunuga dhabarka saaran dadka cunugan aabbihii muxuu egyahay? Waa shayga adduunka ay ugu jeceshay. Sheekha wadaadkana muxuu jecel yahay? War shalay taxliisha ay tuftay aqbal bay noqotay, waa lagu bogsaday. Ani Aadan Barre waxaan umashan u maanay madaxda waxaan u jecelnahay ummaddaannadii oo mid ah oo Kenyada kale la mid ah oo wax la qaybsan oo nabad ah oo hor u socoto oo diinta ka shaqayn, taas aniga u jecelnahay.
Mi nataka na hii tutatoa na kauli, rais kokote aliko ajue Lamu County na jamii ya Wasomali walioko Lamu County, sisi tunamsupport, tuna support serikali yake na 2027 tutasimama na yeye.
Waxaan inagu imaanay inaan horta farxaddan weynta ah aynala qaybisano. Run ahaantii farxad aad u ballaaran baa meeshan ka muuqata maanta, xataa nidaam ahaan sida aad u fadhidiin, sida sharafta leh maaragtay oo maaragtay aad xafladda maaragtay aad ula riyaaqi haysiin, caadi maba ahaba. Annaga kuweyn ama meelaha ku qabsana Gaaris iyo hadda meeshan way buuxsami lahaydba. Marka horta isku sacbaya, aad baad u fiicantihiin Gaaris, isku allasa reer Lamu. Intaas waxaa ii wehelaysaa, waxaan ku faraxsanahay dad fara badan oo ayagana run ahaantii oo xataa aan aad maarata ugu farxay oo uu ka mid yahay sheekheena Jaliil Sheekh Cali. Haddaaba Sheekh Cali Mataan keenteen meeshan inii duceeyey, markaa waad barakaysantihiin.
Mitinkan had maanta aan isku imaanay waxay ahayd, maxay ahayd? Waa committee oo reer pastoralist oo la qabtay, soo maaha? Odayaashaa la doortay, sultaankaa la doortay, laakiin hadduu taladooda la qaadani doonin maxaa faa'iida ah? Ya shida wetu tumechagua wazee, sultan, ugases, lazima tuwaheshimu. Kama hakuna heshima, hadday jirin kala dambeyn, waxaan meesha ku hayno waxba kama jiraan. Marka waxaad yeelaysin dadkaad soo doorateen waa markii u horeysa waa in la ixtiraafo, soo maa? Inuu laga dambeeyo, inuu taladooda la qaato waay, ama namna gani?